Xildhibaan ahaan waanu la dareennahay guud ahaan shicibka Somaliland dhacdadaa dhacday oonu aad iyo aad uga xunnahay.
Qaar ka mida mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ayaa booqasho ugu tegey dadkii ku dhaawacmay bannaanbaxyadii ka dhacay Khamiistii lasoo dhaafay gudaha Somaliland. Xildhibaanadan ayaa markii ay ugu tegeen booqashadaasi kadib waxay la hadleen telefishinka Horn Cable.
Waxaanu ku sugannahay cusbitaalka guud ee caasimadda Somaliland, Hargeysa, annagoo ah xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada, kuna soo booqannay dhaawicii ciidan iyo shicibba lahaa ee ku jiray, maxay ahaydeen, dhakhtarkaasi oo ku soo dhaawacmay mudaharaadkii maalintii dhoweed dhacay. Waxaan halkan uga tacsiyadeynaynaa intii ku dhimatay. Innaa lilaah wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Inta dhaawaca shicib iyo ciidanbana waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa oon ugu ducaynaynaa inuu u boogadhayo oo uu caafimaad sareecana u siiyo. Xildhibaan ahaan waanu la dareennahay guud ahaan shicibka Somaliland dhacdadaa dhacday oonu aad iyo aad uga xunnahay, rajaynaynana inaynu deris ku qaadanno oo aanay dib u dhicin.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم أما بعد. Annagoo ah mudankii golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu saaka soo booqannay bukaanadii ku jiray cusbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa. Run ahaantii xildhibaanada golaha wakiiladu waxay la dareen yihiin shacabkooda. Waxaanu soo booqannay dadkii dhibaatadu soo gaadhay. Marka hore waxaan rabnaa inaan u tacsiyadayna dadkii maalintii dhaweyto mudaharaadkii ku geeriyooday. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Cidna wakhtigeeda ka hormari maysa, cidna ka dibdhici mayso. Waxaan rabnaa sidoo kale inaan u ducayno oo si diirnaxle ugu ducayno dadkii ku dhaawacmay mudaharaadkii maalintii dhaweyto in Ilaahay subxaana wa tacaala u boogadhayo. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa inaan mataqaanaa dhammaanteen u wada ducayno dadka, mataqaanaa maxaan kuu sheegaa, inta dhimatayna ugu ducayno in Ilaahay subxaana wa tacaala janna firdowse ka waraabiyo, inta dhaawacaana aan mataqaanaa ugu ducayno Ilaahay subxaana wa tacaala inuu u boogadhayo.
Maxamed Suldaan, wararka telefishinka Horn Cable, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.